Hase yeeshee goolhaye heer saraa ayaa meesha joogay oo runtii ka badbaadiyey. Waxaan isleeyahay Real Madrid guuldarada ku dhacday inay sababteeda ahayd Liverpool oo awoodoodii soo korortay. Liverpoolna waxaan qabaa sida ay ku cayaartay, haddii Axadda Super Sundayda ay ula cayaarto kooxda City ayna ka guuleysatay, inay dib usoo noqonaysa kalsoonidoodii iyo niyadoodii, taasoo Florian Wirtz la cayaarsiiyey oo Gakpo uu fadhiisiiyey. Florian Wirtzna runtii inkastoo geeska dheelaya, meel walba ayuu tagay oo dhaqdhaqaaqiisa aad iyo aad u ficnaa. Runtii waxaan qabaa inuu cayaaryahan aad iyo aad u fiican, laakiin Liverpool markii laysku soo daro waxaan dhihi karaa cayaaryahanka man of the matchka u qalmay inuu ahay cayaaryahanka Szoboszlai, inuu ahay cayaaryahanka man of the matchka, inkastoo Bradley laftigiisa oo nambarka labaad ka cayaaraya, wiilkaas dhalinyarada laftigiisa inuu u qalmay in la siiyo cayaaryahanka ugu fiican, sababtoo Vinicius Junior ayuu meel iska saaray, kaasoo aan la socon cayaartii oo Barcelona ay la cayaarayeen markii lasoo bedelay inuu ka xanaaqay. Hase yeeshee xalay wuxuu u qalmay in la bedela ayuu u qalmay, inkastoo Liverpool ee cayaaryahankoodii Alexander Arnold oo u cayaari jiray kubad kasta oo taabto ay ku qaylinayeen, ay ku orinayeen. Taasna waxaan qabaa taageerayaasha Liverpool inay qalad ku ahayd, inkastoo cayaaryahankaas oo go'aansaday inuu dhankaas iyo oo aado Real Madrid, taasoo uu rabay inuu wadan cusub barto, kooxa cusub oo challenge cusub oo galo. Laakiin si kastaba haatee waxaan isleeyahay guuldarre ayaa ku dhacday. Liverpoolna way u qalantay xalay inay guul gaarto. PSG iyo haddaan u leexdo Bayern Munich oo aan la socdo tababaraha kooxda PSG Vincent Kompany, waxaan qabaa cayaar aad iyo aad u fiican uu soo bandhigay, ninkaasoo Pep Guardiola shax ahaan nambarka u ahay shanaad u jooga, difaac u jooga, waxna ka bartay, afka horena ku raacay, taasoo ay keentay goolkii labaad in Marquinhos uu ka xoogo Diaz oona si fudud uga dhaliyo. Si kastaba ahaatee waxaan qabaa inay Bayern Munich qaybta hore ay aad iyo aad u fiicnaayeen, laakiin markii laisku soo noqday Diaz waatuu qalad ku galay Xakiimi oo dhaawac u geysta. Dhaawacaas oo u geystana waxaan la soconaa inuu Xakiimi cayaarta uu ka baxay. Waxaana fili doonaa Xakiimi cayaaraha Africa ee lagu qaban doono Morocco December waxaa dhici karta inuu gafo ayaa dhici karto, taasna uu dhaawac weyn uu kasoo gaarsiiyey anqowga. Taasna waxaan qabaa inay dhibaato weyneed. Waxaan la soconaa Diaz inuu yahay cayaaryahan aada u fiican oo weerara, hase yeeshee raacitaankiisana inuu aad iyo aad u adag yahay oo ciyaartooyda uu jecel yahay inuu ku boodo oo kubadda dib uga soo celiyay. Laakiin taas waxay keentay in Xakiimi uu dhaawac weyn uu u geysta ayay keentay. PSG na markii Bayern Munich 10 ay naqatay culays ay saartay, hase yeeshee waa u suurtageli weysay inay goolal ay ka dhaliyaan. Inkastoo hal gool ay ka dhaliyaan, haddana Bayern Munich aad iyo aad ayay isu difaacday. Runtiina Bayern Munich waxaan qabaa tababarahan